In gurigii kutubihii mataqaanaa waa la aruuriye, ilmihii in la aruuriyo. Macallinku qof kaligeer ma aha, waa qoys dhan. Haddii Alla kuro, waalidow leeyahay, ilmow leeyahay, xaasow leeyahay, mana lagu hoy karo meesha uu hadeer ku jiro, kuma damo karno, waxbana uma tari karno. Marka cid allaala cidda waxuu tiri karta waxaan ka codsahaynaa oon ugu ducayhaynaa. Ducanimaan sadaqanimaan cunanaa ka duceeye. Anunka laftaynu inaan macalinka wax u qabanno waa jecelnaha, laakiin xambad uma qaban karno. Ilmahayniyaa dhigto, beese nagama qaadiyo. Haddii Alla kuu roon yahay, waa macalim aan ku caana maalnoon ku nasanay oo diinta noogu nasteexeeya. Marka sidaas aawadeed waxaan codsahaynaa cid allaala ciddii wax tari karta oo Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay mataqaanaa ka farxiyey inay macallinka ka farxiso. Macallinka ciddii wax u tarta, muraad adduunya, muraad aakhiro ay leedahay Allaha u sahlo. Cadowgeeda ha dhowaado hase dheeraadee, Allah ka qabto. Kii owlaad la'aanu hayso, owlaadda Allaha u furo, mataqaanaa ilmo waasac oo ilmo oo mataqaanaa wiilal leh oo gebdha leh oo diinta mataqaanaa garab ku leh oo dirirta garab ku leh oo derajada garab ku leh oo dacwada garab ku leh oo dooda garab ku leh, Ilaahay mataqa faraq haw geliyo. Mau hore jira Allah ka raaco, mau gadaal jira Allah ka reebo, mau reed jira Allah ka riixo, mau hoos jira Allah ka rabuuso. Ilaahay idankiisa, idankayna maahine, Ilaahayaa wax u tari kara. Mataqaanaa cid la arkabee, mataqaanaa weel buuxa oo dad leh oo diin leh oo derajo leh Allaha ugu shubo, mataqaanaa macalinka hirka wax u tara. Anunkana Allaha naga aqbalo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan idilahaan amba dhammaan dugsiga Macalin Cabdiraxmaan waxaan iskugu soo baxnay cid allaala ciddii mataqaanaa Ilaahay wax siiyey iyo mataqaanaa qoftii muslima ee ka damqahaysa inay oo wax u tiri karta gurigii la dhiso inaan codsanno ayaan iskugu soo baxnay. Sida horeba loogu dhisay dugsiga Sheekh Shantaay iyo inta ku xiran ay ugu dhiseen, haddana waxaan ka rabnaa in gurigii kutubihii mataqaanaa waa la aruuriye, ilmihii in la aruuriyo. Macallinku qof kaligeer ma aha, waa qoys dhan. Haddii Alla kuro, waalidow leeyahay, ilmow leeyahay, xaasow leeyahay, mana lagu hoy karo meesha uu hadeer ku jiro, kuma damo karno, waxbana uma tari karno. Marka cid allaala cidda waxuu tiri karta waxaan ka codsahaynaa oon ugu ducayhaynaa. Ducanimaan sadaqanimaan cunanaa ka duceeye. Anunka laftaynu inaan macalinka wax u qabanno waa jecelnaha, laakiin xambad uma qaban karno. Ilmahayniyaa dhigto, beese nagama qaadiyo. Haddii Alla kuu roon yahay, waa macalim aan ku caana maalnoon ku nasanay oo diinta noogu nasteexeeya. Marka sidaas aawadeed waxaan codsahaynaa cid allaala ciddii wax tari karta oo Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay mataqaanaa ka farxiyey inay macallinka ka farxiso. Mataqaanaa haddana waa duceyhaynaa. Macallinka ciddii wax u tarta, muraad adduunya, muraad aakhiro ay leedahay Allaha u sahlo. Cadowgeeda ha dhowaado hase dheeraadee, Allah ka qabto. Kii owlaad la'aanu hayso, owlaadda Allaha u furo, mataqaanaa ilmo waasac oo ilmo oo mataqaanaa wiilal leh oo gebdha leh oo diinta mataqaanaa garab ku leh oo dirirta garab ku leh oo derajada garab ku leh oo dacwada garab ku leh oo dooda garab ku leh, Ilaahay mataqa faraq haw geliyo. Cadowgiisana mau dhow, kii dhow Allah ka dheer, mau hore jira Allah ka raaco, mau gadaal jira Allah ka reebo, mau reed jira Allah ka riixo, mau hoos jira Allah ka rabuuso. Ilaahay idankiisa, idankayna maahine, Ilaahayaa wax u tari kara. Mataqaanaa cid la arkabee, mataqaanaa weel buuxa oo dad leh oo diin leh oo derajo leh Allaha ugu shubo, mataqaanaa macalinka hirka wax u tara. Anunkana Allaha naga aqbalo, asagana Allahu aqbalo. Mataqa aqbalka kii Eebe, aaminta tii malaa'igeed.
Mataqaanaa adduunya aakhira taamahaan ugu ducaynaa cidda macallinka wax u tarta. Anunkuna waa ku farxaynaa, isaguna waa ku farxaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.